Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saaad u aragtaan, waxaan joognaa qabuuraha Handsworth ee ku yaala magaalada Birmingham, cariga Ingiriiska. Qofka bani aadanka noloshiisa saddex ayaa loo kala qaadaa. Qayb waa qaybtan uu adduunka uu saaran yahay, oo aniga adigu aan ka mid nahay saacaddan la joogo, daqiiqadan la joogo, oo aynu adduunka saarannahay. Qaybna waad aragtaan, waa nolosha barsakha ah. Ku aadi halkaas, dhinacaas ku aadi. Noloshaas barsakha ah oo waa qabuurihii muslimiinta. Waa dad aniga adiga saa u noolayn, u noolaa maalmo adduunka saarnaa. Qaybta saddexaad oo qofka uu marana waxa weeye marka halka la iska soo kaxaynayo, oo dadkaas aad wada aragtaan halkaa ku wada aasan, aniga adiga aan ku jiri doono insha Allah, la soo saari doono oo imtixaanka iyo qiyaamuhu iman doono. Aniga adiga kula hadlaya, walaal, maxaan u diyaarsannay? Nolosha maanta qofku ku jira waa yar tahay, 60 sano, 70, 80, 100ba gaadh ayaad noolaanaysaa. Laakiin nolosha ku xigta ee ah nolosha barsakha ee dadka halka ay gelayaan waa nolol ka badan intaas, oo dhici karta qofku inuu boqolaal sano, kumanaan sano, malaayiin sano uu qabriga ku jiro oo uu sugo maalinta qiyaame. Bil Ramadaan oo soonaynu ku jirnaa. Kuwa halka ku jira maanta haddii lasoo saari lahaa, waxay odhan lahaayeen: "Dib ha naloo celiyo, aan cibaado soo samaysane." Taa waa shaki la'aan inay odhan lahaayeen: "Rabbiyoo na celi, aan cibaado soo samaysanne si aanu halkan nolol fiican ugu noolaano." Rabbi subxaanahu wa tacaala inta halka ku aasan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa uu geeyo. Waxaa ku aasan, aniga shakhsi ahaan waxaa ku aasan adeerkay, waxaa ku aasan ayeyday, waxaa ku aasan asxaab ila noolaa oo magaalada Birmingham ila deganaa oo ila qoslay, ila noolaa baa halka ku aasan maanta. Kama aynu sharaf badni meeshana. Ma ay laha boqortooyo, ma ay laha waa daktar, ma ay laha waa madaxweyne. Kulli qof walba halkanaa la keenaya. Ambiyadii iyo rusushii ayaa qabuuraha la dhigaa oo looga imaadaa. Walaalayaal, wakhti yar baynu haysannaa, saacadaynu haysannaa. Dad badan ba hadda arkaysaa meesha jooga oo eheladooda iyo qaraabadooda u yimid. Kaamarada insha Allah ku aadi. Waxaan keliya halka aan u nimi inaynu isxusuusino inaynu maalin adduunkan ka tegayno. Halkan marti baynu ku nahay, wakhti yar baynu joogaynaa. Mahamaa 60 sano, 70 sano jir, maalin baa lagu kaxaynaya, halka lagu keenayaa. Aniga adigu waa inaan u diyaar garoonaa meeshan. Bariis iyo baasto iyo cunto iyo lacag iyo dahab iyo gawaari iyo guryo waxba kama ay taraan. Hal shay keliya ayaa halka lagu badbaadaya, oo camalkaaga adduunka kala tagtay. Milyoneer haddaad tahay, boqortooyo haddaad tahay, haddaad qasri ku jirta, waa lagaa soo kaxaynayaa. Kan fakhriga oon shina haysanay, adigu halkaa waa u siman tihiin. Wax allaale waxaa ku kala duwan tihiin ma ay jirto. Magacaagii doctor, barofesor, madaxweyne, melik, kulligiin waa ka imanaysaanoo meyd baad noqonaysaan. Bal halkaa ku aadi. Waa qof muslina, Xamed Yaasin Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. 1929kii buu dhashay. 2007dii, 3dii bisha saddexaad ayaa adduunka laga kaxeeyey. Aniga adiguna maalin baa leenahay, dhaafi mayno maalinteenna. Waxaan keliya halka u nimi inaan isxusuusino inaan adduunka marti ku nahay, maalmo yar aanu joogayno, aynu dhammaanteen ka wada tegayno. Waa walaalkan Maxamed oo idinleh, maalmaha yar adduunka aynu ka faa'iidaysanno. Bishan yar yay nagaga dhammaanin hebel baa sidan yidhi, heblaaya sidan tidhi, iyo dad lagu mashquulo. Wallaahi oo bilaahi tallah inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiinayn hebel muxuu samaynayey, laakiin adigaa lagu weydiinayaa: maxaad samaynaysay, maxaad ku dhaqmaysay, maxaad nolosha intaasoo sanaan ku siiyeye maxaad ku qabatay? Lacag baan ku siiyey, nolol baan ku siiyey, caafimaad baan ku siiyey, caqli baan ku siiyey, indhaan ku siiyey, af baan ku siiyey, dhagaan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Adaa lagu weydiinaya. Lagu weydiin maayo hebel muxuu ku qabtay, lagu weydiin maayo heblaayo maxay ku qabatay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wattaquu yowman turjacuuna ila Allah fiihi ila Allah." Maalintaad Alle u soo noqonaysaan ka baqa. Dadkani waa tageen. Rabbi subxaanahu wa tacaala qubuurahooda ha uga dhigo, muxuu ahaayey, rijan ha uga furo. Innaguna maalinta aynu soo noqonayna, Rabbi subxaanahu wa tacaala nama fidneeyo, geerideena iyo gefkeenna Rabbi subxaana wa tacaala ma kulmiyo. Intaasaan idinka tegayaa. Sii faafi walaal. Baaraka Allahu fiik. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.